Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada warkii fiidnimo oon idila socodsiin doono anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ormaala. Aan ku bilownaya, ku dhowaad 39 qof ayaa waxay ku nafwaayeen roobab daadad wata oo ka daayay waddankaasi Bakistan. Waryahayaga Fihime Ibraahim ayaa isha soo marisay warbixintaasi, inoona soo koobaysa.
Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay Bakistan kadib markii roobab aan caadi ahayn ay saameeyeen koonfurta galbeed ee dalkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa beeraleyda ku sugnayd goobtaasi oo soo saaranayay qamadii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Daadadkan xoogan ayaa sidoo kale hakadgeliyey sahayda korontada iyo shabakadaha gaadiidka. Bakistan waxay la kulantay kororhka dhacdooyinka cimilo ee aadka u xun, maadaama ay la tacaalaysay saameynta isbeddelka cimilada. Sanadii 2022-dii, saddex meelood meel dalka waxaa gebi ahaanba qarqiyey daadadan horey loo arag oo ay ku dhinteen in ka badan 1700 oo qof, ayna ku dhaawacmeen kumanaan. Qaar ka mid ah meelaha ay saameeyeen daadadku 2022-dii, oo ay ku jiraan laba magaalo oo ka mid ah dalka Bakistan, ayaa waxaa mar kale saameeyey duufaanadii dhowaa. Gobolka ugu dadka badan ee Bakistan ayaa waxaa soo gaadhay dhimashadii ugu badnayd ilaa hadda, iyadoo 21 qof ay ku dhinteen danabka intii u dhexaysay Jimcihii iyo Axadii, wakaalada wararka ee AFP ayaa sidaasi sheegtay. Daadadkani xoogan ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan. Ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhintay.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ee aada u kacsaneed, ayaa waxaa Israel loogu baaqay inaanay uga sii darin xaaladda Bariga Dhexe.
Dunidu waxay eegaysaa jawaabta Israa'iil ay ka bixin karto weerarkii Iiraan ku qaaday dalkeeda, kaasi oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin xulafadeeda ayaa Israa'iil ku booriyey inaysan uga darin xiisadda ka taagan. Madaxda reer galbeedka ayaa Israa'iil ku booriyey inay ka fogaato inay xaaladdu sii xumaato. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa sheegtay in Israa'iil ay difaac ahaan ku guulaysatay khilaafka kala dhexeeya Iiraan, ayna waajib tahay inaanay xiisad ka dhicin gobolka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale ku biiray baaqyada loo jeedinayo Israa'iil ee ah in la ilaaliyo deganaanshaha. Waxaanuu sheegay in dalkiisu uu samayn doono wax kasta oo suurtagal ah si looga fogaado xaaladda xiisad abuurka.
Waa tahay daawadeel, waxaa inoo soo socda warar kale oo ka imanaya guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida, balse hadda magaalada Muqdisho, guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolkaasi Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyada ay degmadaasi shacabka u qabato.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Taliyaha qeybta Weliyo Cadde, taliyayaasha kale, guddoomiyaha waaxyada, xogeyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda kala duwan ee kuwa laamaha intaba, dhammaantiin asalaamu calaykum. Runtii farxaday noo taha maanta inaan shirkan oo ah shir bilo ah looga hadlo xaaladda guud ee degmada, oo ugu horeeya amniga, horumarka kale ee degmada ka socda, ayaa maanta nooga duunaa. Waxaa nagala soo qeyb galay taliyihii qeybta iyo taliya ku-xigeenka qeybta, oo runtii taliyuhu iyo taliyaha saldhiguba labadooduba ay cusub yihiin, oo barasho, maadaama oo taliyaal ay yimaadeen. Waxaa fiican haddii shaqo la wadaagayo in la isbarto. Shaqada degmada Hodan waxay ka bilaabataa tabeelle, laan, waax, ilaa meesha ugu sarreysay ku tagtaa. Marka sidaa darteed, marka fursad waxaan u siina taliyaha iyo amnigiisa inay bartaan maamulka degmada qaybihiisa kala duwan oon isbarno. Waanu u mahad celinaynaa waqtigii uu joogay ammaanka wuxuu ka qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliyaashii hore ee taliyihii qeybta hore iyo taliyihii saldhigga ayagana la bedelay. Aan u rajeynayno shaqo wanaagsan, aana qirayno shaqo wanaagsan inay degmada ka qabteen. Waan ammaanaynaa marka koowaad haddaana degmada Hodan ciidamada ammaanka waxa ay ka qabteen. Runtii ammaan keliya iska daaya, waxay xaq u leeyihiin in lagu dalacsiiyo. Shaqo muuqatay ka qabteen dhacdooyinkii lasoo dhaafay degmadan ka dhacay. Degmadan tuugna kuma badbaadin, argagixisana kuma badbaadin, qof qof ku dilana kama badbaadin. Degmadan intaasay haysataa. Haddii maamulkeeda sida aan ujeedaan uusan isugu xirnaa lahaynna, hadda ma dhici lahayn waxaas. Ma jiro qof wax ku dilay degmada Hodan oo ku badbaado, ama argagixiso ha ahaado ama qowleysto Shabaab iyo kuwa kaleo oo tuugada ha ahaado, waa la ogyahay.
Saacadii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay waa la ogyahay, ayagii dhammaantood waa lasoo qabta. Waa uga mahad celinaa hay-adaha ammaanka, ciidamada ammaanka oo isku duuban, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqanba waa uga mahad celinaynaa shaqada ay qabteen iyo taliyaashoodaba. Meeshaas kasii wadaan leena. Madaxdana waxaan ugu baaqaynaa dadka shaqada ay u direen amniga inay ay dabagalaan shaqadooda ay kasoo baxeen, ay runtii lagu ammaano laguna dallacsiiyo. Oo ammaanaynaa oo dib loo fiiriyo oon qofka shaqada laysaga dirin, qof ma shaqaystaa iyo qof aan shaqaysan oo hurdaaya in laysugu daro. Sababta degmada intaa aragtaa la eg tahay, dhaqaalaha aragtana yaalla, horumarka aragtana ka socda degmadan. Haddaan gacantaas amniga aysan ku jiri jirin, waa la ogyahay xilliyadii lasoo dhaafay wixii dembiyadeeda meesha joogi jireen. Waxaasna qayb waxaa ka ahaa hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada isku duuban. Meeshaas ayaan rabnaa inaan kasii wadno. Waa ognahay dhaliilaha xagga nadaafadda ah ee jira, waana qirsanna, waana wax si guud loogu maqan yahay, waana xalinaynaa ayagana. Shacabkana waxaan leenaha waa idinla qabnaa, laakiin dadaala. Kulaylka maanta jira oo haddeer aan aad ujeedaa inaan dhididayno oon shaqo ka nimid, waxaa keenaya haddaan dhir la beerin kulaylka waa soconaa. Dhirta in la beeraan ku baaqaynaa. Wadooyinka laamiyada aan samaynay, interloogyada, dadka iska leh waxaan ka codsanaynaa inay geedka ku xijiyaan. War laamigaan ku dhisnay, interlogan ku dhignay, walaalo hortaadana dhir ka samee, maxay ahayd, geedana ka samee, quruxso. Waa ogtaa ganacsiga si isu bedelay. Ganacsiga degmada Hodan ay ku faanayso waxay isku bedeshay waa wadooyinka la dhisaya kuwa socda ku dhawaad. Hadda waxaan arkaynaa oo nala soo diray geedka ugu weynaa degmada Hodan oo maanta la jaraayo aan nala soo diray intaan shirka ku jirna. Waxbaan dhisaa uu kuleeyahy, muxuu dhisaa habaarqabahaas? Wuxuu geynaa geed geedweyne la yidhaaho hooska oo lahaa la ogyahay maanta kulaylka jira looga maarmi lahaa. Waan la xiraynaa kuwa noocaas. Hal geed qof taaba karaa ma jiro. Geed waa lama taabtaan, dhirta waa lama taabtaan. Hay-adaha ammaanka waa nala joogaan, ogaada nin geed jari karaa ma jiro. Gurigaaga dhiso, naqshad kale u keenso, laakiin geedku waa inuu nabad galaa. Sababta geedkan waa la beera, wuxuu leeyahay mitiradaas, wuxuu leeyahay waxbaan ka dhisaa. War mitiradan geedku ka dhisan yahay waxba kaa qaadi maayaan, weliba waa jid mitirku geedku goynayo maa gurigiis wax ku dhex yaala ama gurigaaga ku dhex yaala ama banaanka ku yaala. Dhirta waa qasab, waa idinkala ballamaynaa dhirta in la sameeyo. Waa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh wuxuu yidhi intaas waad ogtihiin magaaladan wuxuu ugu talagalay iyo magaalooyinka Soomaaliya inta geeda lagu beerayo. Marka sidaas ayadoo ammaanta in geedihii la jaro ma aqbali karno. Waxaan rabnaa oo idiin mahad celinaynaa shaqadaha haysaan, haddaad maamulka tihiin iyo haddaad tihiin hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa halkaas in laga sii wado. Waxaan rabnaa tuug waxaa soo noqdaan maqlaynaa meelihii dhuudhuumashada daroogada lagula gedi jiray. Haddee taliyaha qaybtuna wuxuu ku suntan yahay Macallin Aadan oo lagu ammaano, hadda kahor uu ku qaata abaalmarin guddoomiyaha gobolku bixiyey, taasuu ku qaata isagii hay-adiisa amniga. Waxaan rabnaa ciidamada booliisku way la diriraan, hay-adda nabad sugiddu si muuqatay ula dirirta, si muuqata ayay ula dirirta. Haa, dabakaayooyinka waa lagu soo noqday, biyo faantaa iyo kookoy ku dhex jirtaa hadda. Haa, cabitaanadii dhexgeliyeen dukaankii abaare maada ku arag, kaniinigii meelu ku jiraa, meelu ku jiraan. Dukaamada ugu biisiga badan waagaa loogu baryay. Annaga waxaa nooga sii daran habeenkii degmada Hodana waxaa usoo hoyaada toddoba degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Hodana le canjeelaa lagu duba, inta mala waxaa lagu karinaa waagaa ugu baryaaya. Ha, ma naqaan wax lagu karinaa, dad iska soo jeeda habeenkii. Ma dhici kartaa dad inay canjeela intay cunaan iska soo jeedaan iyo malawax? Waa in la baaraa dadkan soo rogmaday oo laleeyahay waxay ka yimaadeen xilligaas, ay waxay ka yimaadeen intaas. Markaas waxaa leeyahay meeshaan canjeela lagu cunaa. War canjeelo laguma soo jeede, qof waaga u beryaayo canjeelo oo waaga ugu soo beryaayo oodkacaa lagu cunaa, ma garan karna annaga waxay tahay. Waxaa laga soo saara go-aan, dhafar ma jiro. Haddii ramadaanka hadda xoogaa dadku xilligii ramadaanka ay dhafarkii la qabsadeen, waxaan soo celinaynaa baaqi guddoomiyaha gobolka ah xilligaa loogu talagalay, xilliga loogu talagalay aan waxaan rabnaa in lagu soo koobo. Maqaayadii hay-adii amniga waa joogaan, annaga maynaan fasixin aroos 5 7 sac lasoo aadayo oo waaga loogu berinayo. Dhac 7 sac ayna gabdhuhu gurigooda kasoo baxayaan ayagoo labisan. Ma qaadi karna, habeen walba dagaalaa ka dhaca, anshaxumaa ka dhacda, kaamerooyin laga duuba.
Arrintaas waxaan rabnaa in dib loogu laabto. Taliya, aroos 7 saac, 6 saac may ahayd wixii guddoomiye gobolka soo saara, 6 saac habeenimo kabacdi. Hadda annaga ma qaano wax lagu qabanayo meesha. Ha, midda kale, wax Hodanka uga duwan yihiin degmooyinka kale, nin walba wuxuu soo dhigtay kirli, wuxuu soo dhigay baalka, maxay ahayd, canjeelo la dubaayo, ilo kasta waxaa lasoo dhigay iyo malawax laleeyahay, ayaga malaha wax ku jiraan. Ha, maxaa keenaya in waaga loogu beriyo qof malawax cuno waagu beryayo? Muxuu iyo canjeelo? Waxay u baahan tahay in dib loo fiirsho ammaanka, sababta ammaankooda halis nagu ah. Waxa dadkaan qabanayaan ma naqaano annaga. Waxaan rabnaa dadku normal inay shaqaystaan, normal subaxii shaqo tagaan, laakiin meel laleeyahay habeenku markuu dhamo. Waxaa kaloo soo kordhay meelo oo laysku ballansanayo oo dagaal badan ka jiro oo habeenkii o dhan lagu soo wacayo oo laleeyahay muusigaa lagu dheelaa oo niman naaga isugu tagayaan. Ha, niman naaga maxaa isu keenaya? Ajanabiga kala yihiin. Muusiga waa laysku ballansaday oo ballanaa ka jirtaa laleeyahay. Annaga Hodan uma ogolin, kaama yeelayno, ha kula goynina. Ha, ma yeeli karno annaga in inta niman iyo naagati meel isugu yimaadaan oo muusig lagu ballamiyo oo dad weliba isugu qooshaan oo lasoo abaabulo, habeenkii laisku niikiyo. Waxaan qaadan karna maaha, kamana shaqeyno. Go-aamadaas oo dhan ayaa kasoo baxay shirkaan in lagu dhaqmaan rabnaa. Darooga waa diidnay, amni darro waa diidnay, dad iska soo jeedo oo iska socdo habeenkii o dhan meel tuuran oo niman iyo naagaha maqaayada fadhiya, waxaas ma rabna. Waxaan leenahay hooyooyinkii aabayaasha, cishta ila caruurtiina. Ha, haddii laydinka xiro hadda waa wax kale. Maxaa waaye waxaan ta laysku wada ballamiyo oo habeenkii o dhan Hodan laga soo jeedo? Hodan ma intee ku normally shaqadan ku talagalna waa ka baxsanta in dad meel isugu yimaadaan, kalaabyo lagu ballamiyo, meelo xumaan laga sameeyo, habeenkii waagu isugu beriyo. Arrinta malawax iyo canjeelada aadaan anigu ugu dheganahay, waana lagu laabanaa, waana in dib loo fiirshaa, in dib loo fiirsho. Waa dadka waxaan rabnaa inay shaqaystaan normal, xilligay shaqaystaan iyo xilligay soo jeedaan ay noqoto. Laakiin dad caawa dhan soo jeeda, annaga ammaanka annaga ciidamada waa ka cabteen. Caawa dhan meel la isugu imaanaya, ammaankooda in la soco, caawa dhan waa lagu soo jeedaa, 12-ka habeenkii aa lasoo jeedaa, amnigeedana annaga wax nalaga weydiinaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas taliyaasha iyo dhammaan, waxaan rabnaa arrintaas in laga wada qayb qaato arrinta. Marka taliyaasha iyo waxa dhan way joogaan. Arrinta oo amniga halista ku ah waa kulamada iyo meelaha iska soo jeeda ah, waxay nooga bateen meelihii kale. Waxaan rabnaa arrintaas in wax laga qabto, wax laga bedelo. Codsi waaye, maqaayad 6 saac kabacdi furan, hay-adaha ammaanka waa inay shaqo ka keenaan. Waxa lagu gado waa inay ayagay u taallaa. Aniga babligan ka sheegay, meel 6 saac kabacdi sii shaqaynaysa oo laleeyahay 5 saac, 6 saaca lagu ballamaa oo waaga lagu barinaya. Waxaan aaminsanahay meeshaas shaahana waxbaa ku jira, bahalkaas la dubaayana waxbaa ku jira, waxaana waxbaa ku jira. Ha, waa yaabay, 200 oo qof oo Xamar isaga timid waxay kuleeyihin degmooyinka kale aan kusoo daalnay, Hodanaan waagu noogu beriyaa, Hodanaan aadayna waagu marku baryo, Hodan imaanayo. Waxay leeyihin Hodanaan kusoo khatinaa micnaha. Ha, meelaha kale markay soo dhamaystaan oo magaalooyinka inta kale ay ka yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ammaanka shaqeynay ka qabtaan inay Hodan noqoto. Ma rabna xarunta soo jeedka dalka inay noqoto, ma rabno. Dadka waa dad kuwa mashaqaystayaasha guryahooda kusoo jeedaan, Facebook iyo waxaas fiirsadaan. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaa shaqadan aa qabateen culeyskeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda waddankaasi Denmarkna waxay ku dhawaaqday inay ka go-an tahay inay taageerto islamarkaana kala shaqayso Etoobiya dhanka wax soo saarka beeraha. Waryahayaga Mune Xuseen Aadan ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa warkaasi.
Golaha Siyaasadda Horumarinta Denmark ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay in ay iskaashi la yeeshaan Itoobiya dhinaca beeraha. Wasiirka Beeraha Itoobiya Girma Amante ayaa kala hadlay wafdiga ay hogaaminayso Golaha Siyaasadda Horumarinta Denmark. Intii ay ku guda jireen doodahooda, waxa ay ka tala bixiyeen xoojinta taageerada iyo iskaashiga Denmark ay ka siiso dhinaca beeraha ee Itoobiya. Wasiirku waxa uu Denmark uga mahadceliyey taageerada ay ilaa hadda siinayso dadaalka loogu jiro sidii qayb Loogu gudbin lahaa wax soo saar wanaagsan. Waxa uu xusay waxqabadyada lagu yareynayo laguna saxayo saameynta isbeddelka cimilada ee dhinaca beeraha. Tusaale ahaan, wuxuu xusay in 32.78 bilyan oo geedo ah la beeray 5-tii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale, natiijadii ka soo baxday horumarinta qamadiga waraabka iyo hindisayaasha Limet Legacy ayaa si weyn u kordhinaya waaxda beeraha, sida ay sheegtay wasaaradda. Waxa uu sharaxay waaya aragnimada barnaamijka badbaadada, horumarinta kooxda ganacsiga beeraha, horumarinta cagaarka u adkeysanaya isbeddelka cimilada iyo hawo kale. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii loo xaqiijin lahaa isbeddelka habka beeraha iyo cuntada, iyadoo la kordhinayo wax soo saarka beeraha. Wafdigu waxa kale oo ay uga mahadceliyeen howlaha shaqo ee dhinaca beeraha, gaar ahaan barnaamijka horumarinta badbaadada ganacsiga beeraha iyo horumarinta cagaarka, waxayna xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqayn mustaqbalka.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Warka caawana waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdiraxmaan Axmed Ormaala. Guud ahaan aniga iyo bahda Shakaal TV isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.